Maanta waad dareemi kartaan hub shacab gacanta u galay dhibaata ka imaanaysa. Dhibaatada kaloo ka imaanaysa waxay tahay khawaarijuu gacanta u galayaa. Hubka hub waaweyn baa ku jira, hub dhibaato intii aan naqaanay in ka badan samayn karaa ku jira. Xasan iyo cameramanka iyo maamulkaba waa salaamayaa. Runtii markaa la fiiriyo dood adag baa baarlamaanka ka socota oo su-aashu waxay ahayd in maantay dooddu ay aad xasaasi usii ahayd. Waxaa jirta markaa sida su-aasha aad qabto ah in xildhibaan ka mida xildhibaanada uu soo dhoweeyey oo uu yidhi arrin fiican bay ahayd, qayb ahaanba hubkaasi shacabkii u helay waa u baahnaayeen, inuu bogaadin badan sameeyey oo uu ka dhigay sida in deeq waxbarasho la helay ama wax kaloo horumarina oo in gacanta ay soo gasho oo markaa dad shacab oo ay heleen. Horta xildhibaanka fikirkiisa isagaa xorwa, laakiin aniga ahaan markaan ka hadlo oo si guud aan uga hadlo hubka iyo aragtideyda, waxay tahay hubkaasi ma aha in la bogaadiyo, ma aha in loo arko in deeq waxbarasho ay dad shacaba heleen in loo arko ma aha. Waxa waa hub, waxa sidaa naga soo reebay oo 30 sano ee waddanku u baaba'san yahana waa hub. Hubkaasi marka in la soo dhoweeyo oo la yidhaahdo ma ahayn hadal ku habboonaa, ma aha. Waa hadalka ku habboon waxay tahay hubkaasi in lala xisaabtamo ciddii keentay, in dowladdii hubkaas uu ka soo galay lala xisaabtamo, in laga hadlo sida wax laga yeeli karo, in laga hadlo hubkaasi. Maanta waad dareemi kartaan hub shacab gacanta u galay dhibaata ka imaanaysa. Dhibaatada kaloo ka imaanaysa waxay tahay khawaarijuu gacanta u galayaa. Hubka hub waaweyn baa ku jira, hub dhibaato intii aan naqaanay in ka badan samayn karaa ku jira. Marka ani ayaan darro weyn baan u arkaa iyo mas-uuliyad aanan la gudanin ayaan u arkaa in inta xildhibaan soo istaago, soo dhoweeyo, yidhaahdo deeq sida deeq waxbarasho oo kale ayaan u soo dhoweynayaa, inuu yidhaahdo hubkaas waa ka bogaadinaya, qayb ay u baahnaayeen waaye, wax ka maqnaan waaye. Waxaan is leeyahay shacabka Soomaaliyeed wax ka maqan hub maaha, waxa ka maqan waa wax badan oo horumarina, wax badan oo ay wax ku heli karaan. Dadkaasi hadda ayaa deegaamadaasi dhibaato ka taagan yihiin. Waqooyiga Galgaduud dhibaataa ka jirto, dagaala beeleed baa ka jira. Taasaan nabadeynteeda u taagnayn, taasaan dhexdhexaadinteeda u taagnayn. Wax kastoo fidnadaasi kicin kara, wax kastoo dadka problemka iyo ishaysadkooda kordhin kara, waxay u baahan yihiin in laga hortago. Waxay u baahan yihiin ka xildhibaan ahaan, ka dowlad ahaan, inaan nabadeynta ka shaqayno, inaan dadkii aan sidan isugu keeni lahayn iyo wax dabka sii hurinaya sidii aan u hor istaagi lahayn aan ka shaqayno. Laakiin ma qabi mar kasta in markaa arrimahaasoo kale la soo dhoweeyo, la garab istaago oo la yidhaahdo hambal iyo wax fiican baa la helay, in baarlamaanka laga dhex sheego oo qof xildhibaana ka sheego, aniga waxaan u arkaa nasiib darro weyn.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.